War waxaanu maanta ku kulnay, waxaan maqli jiray haddaan la kala dhiman.
Buloy iskaabuloy, macnaha meel walba ma waxbaa ka fiirinaysaa.
One chance, 10 10 touch.
Social media dhammaa waa waashay. War walaalow, allahaa alla. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisha, waqti walbo idiin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa ama aan fiirinaynaa falcelintii ka dhalatay muuqaal ay noo soo duubeen Dhifiq iyo Mrs Wall oo markii ugu horreysay kulmay, kuna kulmay magaalada Jigjiga. La yaab iyo fani iyo qosol fara badan waa idinkaga hayaa. Haddii aan ugu cusubtahay, fadlan waxaan saaranaya waddadii half millionka. Nagu soo biir oo ka mid noqo dadka noo raacay dhankaasi half millionka. Commentiga maanta waxaa noogu soo qoraysaa "Free Mrs Wall". Macnaha free Mrs Wall, gabadhaas waa dilan tahay, jilib ma noola, qoorti ma noola, madax ma meel aan nool ma laha. Free Mrs Wall commentiga igu soo qora. Like-tana barnaamijka maalmahan waa ka hilmaamtaan, ayaan laga hilmaaminaya. Ku cimaamada odayga, ha loogu cimaamado. Waayahay, waxaas hawada soo galay shalay iyo daraadna aada noo haystay oo bulshadu ay ka falanqoonayeen oo bulshadu ay ka hadlayeen oo falcelin fara badan iyo saameyn yeeshay oo trended noqday. Muuqaalka halkaas aad uga jeedaan waa Mrs Wall iyo weliba Dhifiq oo kulmay, dad asxaab ahaa, game wada dheeli jiray, long time is yaqaanay, social mediaha ku dhex kaftami jiray oo si life isku arkay. Horta miisaan iyo cabir weyn bay lahayd, laakiinse maxay tahay wax hadalhaynta dhaliyey? Waxaa hadalhaynta dhaliyey waa markii uu Dhifiq hadlayey iyo ficiladii meeshaas ka dhacay.
Magaalada Jigjiga, wadanka Etoobiya, Dhifiq iyo Mrs Wall.
Dabcan muuqaalka waa wada daawateen. Dharbaaxooyinkaas uu leeyahay waa ninkii Dhifiq ahaa iyo weliba qof warniyo. Aniga laba jeer markaan isku dhuftay xanuuntay. Walaalow, gabadha dulqaad badneeda waa tahay. Bal bulshada qaabkii faniga ahaa ay arrintaas uga falceliyeen baan isla fiirinaya. Muuqaaladii ugu macquulsanaa ee idinla wadaago waa tahay. Muuqaalka koowaad aan soo qaadanayo waa ninkii saaxiibkay ahaa Cumar Caluuq. Hadday reaction TikTok noqoto, aniga ninka igu badan ee aan daawado waa Cumar Caluuq, waay saaxiibkay. Cumar ow, sii daa, maxaa ka tiri arrintaas?
War waxaanu maanta ku kulnay.
Waxaa maqli jira hebel gacantoo ka hadlaa ama baakorta ama afka.
Waxaan ku kulnay maanta.
Dhifaq gacan fudeed oo ku ba'ay.
Mrs Wall, magaalada
Mrs Wall, magaalada Jigjiga. Ma wadanka Etoobiya iyo Jigjiga jilibka bay ku yaalaa, macnaha jilbaha buu ku yaalaa. Horta waa qalbi wanaagsantihiin, laakiin gacan ka sheekaysta jeeji, caadi maaha adag.
Cumar Caluuq ikaala kugu rido waa dadkii ugu horreeyey ee muuqaaladaas ka falceliyay buu ka mid ahaa. Magaalada Jigjiga, wadanka Etoobiya iyo weliba qof ka rago oo laba saar. Ayub Kaara misna khadka soo galay. Ayub Kaaro isaga muxuu sameynayaa? Dharbaaxooyinka meesha ku socday baa la tira batay. Macnaha wuxuu shirnay oo gabadha ma 50 dharbaaxa ku dhacday, ma 20 baa ku dhacday, tiro ugu dhaqaaqay. Macnaha iyadana weji kaloo cusub oo falcelina bay ahayd. Carlo, tirada noo bilow.
War waxaanu maanta ku kulnay.
Kow. Labo.
Haddaan la kala dhiman waa la is arkayaa.
Saddex.
Waxaan ku kulnay maanta, maxaan maanta Mrs.
Bows yar baa halkaas galay. Afar.
Wall, magaalada Jigjiga, wadanka Etoobiya,
Shan. Lix. Toddobo. Sideed. Sagaal. 10. Wallaahi Dhifiq waa legend. Dhifiqow, macnaha waayeel wixiisa kaftana ku dhamaystaa mahmaahda ahayd waaba kaga dhamaysa. Macnaha haddeer waxa waaye Dhifiq wixiisa dharbaaxu ku dhamaystaa miya macnaha? Waayahay, aan ku soconno. Markaana waxaan fiirinaynaa Ordaaye oo ka mid ah dhalinyarta iyagana reactionka ka bixiya dhankaasi TikToka. Bal muuqaalkan qaabka uga falceliya Ordaaye, sii daa.
Mrs Wall.
Ha, Mrs Wall, magaalada Jigjiga.
Wadanka Etoobiya.
Waa ku daaraa ka war.
Iyo Mrs Wall oo
Haadhalow sidii shaaha fiiqsaa ka war. Hortaa ku dhashay arwaa xariif magaalo waska qosle iska leedahay. Yaa ninka iska qabo yarkan.
Ilaahow Soomaaliha nagu soo jeeday, ilaahow Soomaaliha nagu soo jeeday, ilaahow Soomaaliha nagu soo jeeday. Ayub Kaarli, Cumar Caluuqi, Ordaaye, saddexaasina hadda reactionka aa mataqaanaa bixiyey. Ninkii reactionkiisa aadka kugu qosliyey commentiga nagula wadaag. Waayahay, bal dhankii dumarka aan fiirina. Dumarku arrintu waa ka hadleen, dumarku naftirkooda arrintu waa ka hadleen. Bal aan fiirino.
Dunyada Ilaahay, nin waa ninuun Dhifiq. Ama waxaan islaa intan waad ka weyn tahay show. War gabadha ka daa gacanta. Gabadhii dhadhamis buu nafta kaga qaaday. Akbar shaxaari.
Inaa lilah, ilaahow iskaabulo, ilaahow iskaabuleysa noo fiirsan.
Subxaana malak alquduus. Waryaa wari iskaabul, indhahooda waa furan yahay, laguma dhex qaadan karo. Odayga dhifiq ahaa hoos ka sii uu isdhahay, macnaha waa lagu qabtay faar faar wada waa lagu wada dhigay. Wallaahi bilaahi itala iskaabulo gacanaha u taagay. Waa yahay, sii daa la janow.
War waxaanu maanta ku kulnay.
Kadaa dhifiqow laakiin.
Haddaan la kala dhiman waa la is arkayaa.
Kadaa dhifiqow.
Waxaan ku kulnay maanta, maxaan maanta ku kulnay?
Maxaa ku kulanteen? Kadaa dhifiqow, dee iska qabo mis wal. Midda kale, wallaahi waa leja dhifiq. Haya haya, inuu miis garaacayo mooyaane, wallahi uu ka faa'iidaystay.
Isku hayn jireen.
Weliyaa ninkii dhifiqa washamsi waa lagu qaaday. Iskaabula washamsi kadaa dhifiqow, kadaa kadaa baa tahay. Intaas bal horta intaas aan kaga gudubno. Bal dhalinyartii qaabkay uga falceliyeen. Sidoo kale jilniin bay baashu yeelatay oo weji cusub bay yeelatay oo acting baaba laga sameynayay. Walaalkii AJ ama AJ Family iyo weliba dumaashida af Ingiriisku ma salaami karee, iyo saa u fasiri doone AJ oo dumaashida hadduu u fasir. Walaalkii AJ iyo weliba dumaashiday AJ, macnaha ila magaceeda dumaashiday AJ, qaabkay uga falceliyeen aan fiirino. Waa yahay.
Barakaatu. War waxaanu maanta ku kulnay, waxaan maqli jiray haddaan la kala dhiman waa la is arkayaa. Waxaan ku kulnay maanta, maxaan maanta ku kulnay Mrs Wall magaalada.
Qaadi wataa qaada ayada qaadi wataa, waxay taagan tahay war waxaaga kabadbadis waay.
TikTok aad taqaanin waxay isku hayn jireen oo maanta is ag fadhiya waa idinka arka. Nin walba.
Bismillah, dhifiqa kana kaaliska arag.
Wallahi agtigaas aad iga qosliyey. AJ Family, sharafii karaama leedihiin, waa iga qosliseen. Jilniinka qaybta actingkaana qaybtaasaan kasoo qaadanaynaa. Sidoo kale liveka markii lagu jiray ayada naftirkeeda falcelin baa laga sameeyey oo ninkii Ayub Kaarle iyo Jaamac iyo Misbaax iyo Hanka Lofle oo sheekadii live saaran baa sheekadii lasoo hadal qaaday. Bal qaabkii uga falceliyeen iyadan aan fiirino.
Alaabtaasna waxaa la yidhaha, mataqaanaa, one chance 10 10 touch.
One chance 10 touch.
One chance 10 touch waaye. Dhifiq wuxuu helay one chance 10 touch uuna sameeyey. Waa very dangerous player waa ninkaas, waa khatar cadiim.
Waa one chance 10 goal, macnaha one chance one goal aa taqaanay sooma? Waa one chance 10 goal waaye macnaha. Ilaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Saddex.
Waxaan ku kulnay maanta.
Jacaylka dharbaaxsho ku bilowdaa qoor sagaaruu ku dhammaadaa. Afar.
Waaya barnaamijkii maanta intaas kusoo gabagabaynayaa. Diiradda aan ku saaraynay iskaabuladii oo Shamsi ku qaaday, faarna kusoo qabatay ninkii dhifiq ahaa iyo kulankii Miss World, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamij qurxiyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like iyo subscribe.